Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay barasaabada gobolada dalka qaarkood iyo afhayeenka madaxtooyada. Digreeto madaxweyneha uu madaxweynuhu maanta soo saaray ayaa waxa uu ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Sanaag inuu noqdo Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Xamse Maxamed Cabdi Axmedna waxa uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Togdheer. Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse gudoomiyaha gobolka Awdal. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax gudoomiyaha gobolka Gabiley. Yaasiin Maxamed Shide gudoomiyaha gobolka Hawd. Axmed Maxamed Xaashi gudoomiyaha gobolka Saraar. Mawluud Maxamed Nuur Warsame gudoomiyaha gobolka Selel. Maxamuud Warsame Jaamac afhayeenka madaxweynaha. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamuud la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada. Khadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Madaxweynuhu digreetadiisa waxa uu ku yidhi gudoomiyeyaasha gobolada kale ah Saaxil, Sool, Baran, Daadmadheedh, Buuhoodle iyo Xaysimo waxaa sii ahaan doona xilalkana sii hayn doona guddoomiyeyaashii hore u hayay xilalkaasi. Digreetadan waxaa ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.